Waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida oo wasiirada iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaasha kala duwan iyo madax dhaqameedka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee halkan fadhida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa isu keenkeenay maanta halkan waa waxaynu ku soo caanamaalnay muddo dheer oo ah amni, kala dambayn, isu tanaasul, amar qaadasho. Waa waxaynu 23 sano ku soo caanamaalaynay oo aniga iyo dhallinyarada ila midka ah ay dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad kaga bixin magaalada Boosaaso iyagoon dhinac uga bixin. Jaaniskaas dad yar baa helay Soomaali marka loo fiiriyo. Waxaa muhiim ah marka in intii aynu ku soo caanamaalaynay maanta haddii wax yar ka dhacaan inaan marti ka noqonno xaquma lihin. Waa in wiilasheennu, aniga wiilasha aan dhalaa, inay sidaasoo kale wax ku bartaan, ku barbaaraan isla meeshii goobtii aan wax ku soo bartay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Waxaan ognahay Boosaaso waxay martigelisay dad kala duwan. Uma taallo maantay keliya dadka deegaanka uma taallo, waxay u taallaa inay cid walba oo deegaan Boosaaso wax joogtay, ku dhaqantay, u soo qaxday inay ka hadlaan oo ay yidhaahdaan wix qofkii khaldan yidhahdaan waa khaldan tahay, kii saxana yidhahdaan waa saxanta. Muhiimaddana koowaad iyo labaad waa taas weeye. Waxaan ognahay dhallinyaradu waxa la yidhahdaa waa lafdhabarta. Hadda arrintan la isku haysto oo waxa weeye agaasimaha la bedelay, aniga rag badan oo saaxiibo aan lahaa oo aan dowladda ku lahaa, maalintii la casilay waxaan dhahaa, waxaan ka daba tuuray: "War saaxiibayaal, khayr Allah insiiyo, hadda waa in la jeclaa intaas, laakiin hortiin hor khayr." Waxaan rabaa marka intaasi Puntland dhisna is soo bedelaysay, waxaan rabnaa nin dhalinyaro ah in uusan iskoorkii Puntland haysatay uusan jebin. Dhallinyaradana ceeb bay ku tahay, dadkii maanta soo maamulayay Puntlandna waxay ku tahay ceeb bay ku tahay, runtii ceeb bay ku tahay. Waayo mustaqbal buu leeyahay, berri ka maalin buu meesha uu joogo meel ka sarreysa u tartamaya. Weliba waxaan u malaynayaa marka meel hoose in laga fakaro, anigu waxaan aaminsanahay inay tahay meelaan waxba ka jirin. Waxaan leeyahay marka magaalo waa madan, inta joogtahayna waa marag. Berri ka maalin dadkii codka laga soo doonan lahaa oo loo imaan lahaa oo coday codadka bixin lahaa waa annaga. Waxaan leenahay inta yarta yaan ma taqaannaa hala dhameeyo sida ugu macquulsan insha Allah. Annaguna insha Allah waxaan leenahay dhalinyarada oo dhanna waxa weeye baaqaasaan wada diraynaa dhammaantii insha Allah.
Annagoo ah beeshan, shirkayga wuxuu ku saabsan yahay sidaan uga jawaab celin lahayn xaaladaha ka aloosan maalmaha Boosaaso. Sidaad la socotaan, dalku wuxuu leeyahay dowlad, wuxuu leeyahay dastuur, wuxuu leeyahay shuruuc. Waxaa muhiima in la ilaasho. Annaga waxaan soo jeedinaynaa in dalka shuruucdiisa iyo dastuurkiisa la ilaasho. Waxaan ka soo horjeednaa cid kasta dibad iyo gudo oo cadow Puntland ku ah oo ka faa'iidaysanaysa shaqaqadan yaroo dhacday. Agaasimaa la bedelay, waxaan leeyahay ducaysane, xilku waa meerto. Adoo ilaalinaya sharaftaada iyo wadaniyadaada, xilka ku wareeji cidda loo soo magacaabay. Agaasimaa la soo magacaabay waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay xilkaaga Allah kuu fududeeyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aqoon-yahanada, musharaxiinta, wadaadada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dadka gogoshaan sharafta leh noo dhigay oo noo saamaxay inaannu maanta mowqifka iyaga ayaamaha kan iyo mustaqbalkaba aanu ku muujinno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaga marka haddaanu nahay odayaasha ka mid nahay beesha halkan fadhida, guurtideedu fadhido, mowqifka iyagu waxa weeye feeriste, waxa weye horta mowqif nabadeed weeye. Waxaan doonaynaa inay Boosaaso iyo Puntlandba nabad ahaato. Waxaa noogu xiga dowladnimo, dowladnimada Puntland jiritaankeeda in la ixtiraamo.
Waxaa noogu sii xiga sharciga Puntland oo heshiiska lagu yahay oo lagu wada joogo oo dhowr iyo labaatanka sano soo jiray in la ixtiraamo ilaa madaxweyne ilaa heerka ugu hooseeya dowladnimada ee Puntland ee ka shaqeeya. Waana sunno soo jiray oo lagu soo caanamaalay, dhammaanteenna waa ognahay. Tusaalena waxaa inoo ah hadda Puntland lix madaxweyne bay soo martay baan filayaa, shan madaxweyne, mid waa kan jooga hadda waa Deni, afar madaxweyne teeram labaad miyaa ama waa Cabdullaahi kuma jiro, kor buu aaday. Afar madaxweyne oo xilka soo qabtay waxay isu sharaxeen inay teeram labaad Puntland hogaamiyaanin, midnagu kuma guulaysan, kuwa cod ku waaya baa jiray. Waxay ixtiraameen oo ridda kaga baxeen sharcigaa ay madaxda ku noqdeen oo Puntland 5ta sano ama 4ta sano inkasta sano waqtigu ha ahaadee ay ku shaqaynayeen. Marka waxaan soo jeedinaynaa, waanay wada hubaysnaayeen runtii oo ma ahayn dad cidlo fadhiyo, dad Puntland soo xukumay bay ahayn. Marka waxaan doonaynaa sunnadaas soo jirtay 22-ka sano, waynu ognahay, waxaan idhahnaa Puntland way gaamurtay, real waa sax, laakiin inay sharcigana ka gaamurto oo ilaa madaxweyne ilaa biyatooni sharcigu shaqeeyo oo cid kasta oo xil haysa ay u hoggaansato. Hadda waxaa dhici karta haddeer haddii hal layna tiriyo dadka xilalka soo hayay oo Puntland oo halkan fadhiya inay badan yihiin. Laba riigo oo madaxweyne soo qoray bay iridka kaga soo baxeen, anaa ugu dambeeyey hadda sidii wasiir kulan sheegayey, oo weliba aan naloo imaanin meediyada la soo dhigay. Qof kasta oo wasiir ahaa ama waxa weeye taliye ciidan ahaa ama meel kasta soo marana, labadaa riigo baa u tagtay oo meediyada ka arko uu ixtiraamay madaxweynuhu soo qoray, ridda kaga soo baxay. Ama teeramkoodii baa dhammaaday oo waa xildhibaano waqtigoodii dhammaaday oo la bedelay baa halkan fadhiya oo weliba tiro fiicana. Sidaa daraaddeed sunnadaasaa Puntland ku soo jirtay, waana waxay qiyamka ku leedahay Puntland. Haddii Puntland ay ixtiraami weydo sharciga oo cidijeebka ku ridato, macno samayn mayso, qiyamkeeda oo dhanna waa dumayaa. Taana waa ka soo horjeednaa. Waxaan doonaynaa Puntland inay nabad ahaato, inay sharciga iyo kala damaynta inay ilaaliso, sidaa wanaagsan oo laysu bedbedeli jiray. Cid walba waqti buu leeyahay. Weliba hadda waxaan filayaa hadda annaga haddaan odayaasha nahay Puntland waa gaamurtay oo taageero nooga baahan, laakiin hadda madaxweynahan jooga Deni waxaan yani ku ammaanayaa yani siduu dalka nafurnimada ah oo xuquurka ah oo runtii muuqata oo dalka wax u gelinayo. Waxaasaana la wadaagayo wixii qof qaato ama uu iska dhammaan doona. Runtii aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Marka waxaan doonaynaa inuu sharcigu shaqeeyo, taasaynu wax ku nahay. Hal talo ah agaasimo hore xilka laga qaaday oo naseexo ah baan halkan ugu dambaysiinaya, oo waxa weeye annaga odayaal baana waa mahmahnaay. Waxaa la ninkii erge tegi doona erge ma ba'sho. Waxaan ku leenahay agaasime, waa meeshii aad ku dhowaatay kursiga aad hadda la leeyahay, yani wuu ixtiraami waayey kareetadii ka soo baxday madaxweynaha, waa meeshuu u socday. Mana rajaynayo hadda anigu intaaba inuu ka hanjabaye, weli inuu niyadda ku hayo waa dhici karta. Marka waxaan kugu soo jeedinaa naseexanina taladu kaa xumaane, meeshii aad u socotay sharciga Puntland aad ixtiraamto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War badan ma yaal baa la yidhi meeshaan. Waxa weeye Puntland iyo shacabkeeduba waxay leeyihiin dowlad. Dowladdu waxay leedahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, maxaanku xeer dejin iyo fulin iyo maxkamadihii. Intaasi waxay ku shaqeeyaan dastuur. Waxa cid kasta waajib ku ah, qof kasta ama cid kasta oo reer Puntland waxaa waajib ku ah inay fuliso waxa ka soo baxa oo awaamiira, waayo waa wixii loo idmaday iyaga, waa shaqadii aynu u dirsanay ee inoo hayeen ee wakiilkayno ka ahaayeen. Waxaan marka soo jeedinayaa, way fiican tahay in la qaato awaamiirta dowladda lana fuliyo.
Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waan salaamayaa shirka baaxadda iyo muggu ka muuqdo oo beelweynta Cali Jibraahiil. Nin kasta waxaan ku salaamayaa mansabka uu leeyahay ama derajadiisa si guud. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taa intaa markaan kaga gudbo, haddee fadhigan shirkan Baaqa ah oo beeshu maanta u fadhido, beelweynta Cali Jibraahiil ay u fadhido, waa intii iga horraysay iyo inta iga dambayn doonta. Wuxuu leeyahay majare iyo waddo uu ku wajahan yahay. Marka ugu horreeya, amniga dalka, hadday noqoto Boosaaso iyo hadday Puntland noqoto, waxay ila tahay waxa la yidhi nabadda ninka yaqaani kama gorgortamo, ninkii aan aqoonno baa la yidhi hadhow buu ka qoomamaya. Nebiyullaahi Ibraahiim halkaa xajka oo buuro saxara ah oo wax la cabbiyo wax la cuno midna aan lahayn buu wuxuu keenay xaaskiisii iyo ilmihiisii, xoogaa timira iyo xoogaa biyaa buu u dhigay, waa iskaga tegay. Amar Ilaahay buu ku soconayey. Wax kale isagoo aan Ilaahay u weydiin, meeshii saxarada ahayd wuxuu yidhi: "Rabbi ijcal haadaa beladan aaminan." Ilaahu halkaa abni sii, Ilaahayow halkaa abni baan kuu weydiiyey beledkaa. Waa miisaanka nabaddu leedahay. Waxa ugu weyn oo maanta aynu gacanta ku haysanno waa amniga iyo nabadgelyada. Markaasuu wixii kale Ilaahay ugu baryey. Waxa maanta aynu gacanteenna ku hayno waxa ugu qiimaha badan oo ugu qaalisan waa amniga. Shaqaaqada muddadan soo socotay, waxay ila tahay lix madaxweyne baa Puntland soo maray. Waxaa la yidhaahdaa qofku derajooyinka uu soo maro mar waa qaangaaraa, marna waa hanaqaad baa la yidhaahdaa, oo qaangaarka wuu dhaafaa, waa markuu qofku taliyo meel mar noqdo. Anigu Puntland waxaan ahay oday, waxba yaanan isu kiin gaabin, 70kii baan madaxa kula jiraa, 60kii baan galay. Waxa weeye markii waxaan la yagleelayay dowladnimada maanta aynu haysannona waa ogaa, taariikhda ay soo madhana goobjoog baan ahay iyo calan kastoo laga taago. Waxa aan ummadda ugu faanayno oo ku faanayno waa kala damaynta iyo shuruucda iyo hoggaansanka, nin walbi meeshuu ka qabto uu maalinta ay ka dhammaato hoggaanka dhigayo. Maantana madaxweynaheenna Siciid Cabdulaahi Deni haddee maalintii muddadii loo idmaday ka dhammaato isna sidii kale u dhigayaa. Ninkii maalintaa waxa weeye Ilaahay u qadaro baa halkaa hoggaanka ka qabanaya. Maanta waxaan leenahay marka dowladnimada qaangaarka maanta qaangaarka dhaaftoo hana qaaday oo maanta hanaqaadka ah oo derajadaa joogta, waa wax aad iyo aad loola yaabo in maanta laysku qabsado digreeto soo baxday ama dhig ama waa dhigaya. Waxaa inay maanta shaqaynta legbuuq dhaliso waa horta mid nasiib darro ah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, anigu horta welwel ma qabo. Dad baa waxay leeyihiin bilaa dhacaysa, anigu ma aaminsani. Haddeerna welwel ma qabo, awalna ma welwelin. Waxaanan uga welwelin haddee intaa oo madaxweyne meel soo gaamudhay oo gaadhay oo intaa shaqaaqo kasta ama wax kastoo dhaca ay dhammaanayeen, tanaa maanta dhammaan waayeysa oo maslaxad iyo nidaam ku dhowaan waayeysa, horta anigu ma aaminsani. Haddee waxa weeye odayguna ma dayriyo, weligii oday ma dayriyo, ee in la dayriyona maaha. Waxa weeye arrintaasu way dhammaanaysaa, khayr bayna ku dhammaanaysaa, nabad bayna ku dhammaanaysaa, hoggaan wanaagsan iyo nabad bayna ku dhammaanaysaa. Waxaan leenahay shuruucdeenna ayn haysanno iyo kala damaynta. Wuxuu rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam: laa yaslixu naasu fawda, ummaddu isku dhexyaac iyo jaantaa rogan iyo waxa weeye kuma noolaan kadho. Saddex nin markuu nabigu meel doona nin buu madax uga dhigi jiray si aan talada laysugu khilaafin. Waxaan leenahay cidda maanta quudaraynaysa inay maanta Puntland shareecadeeda, shuruucdeeda iyo nidaamkeeda iyo hoggaankeeda wax ka quudaraynaysa, waxaan leenahay waxa kugu filan sharciga oo aad u hoggaansato. Cidda maanta hoggaanka haysana waxaan leenahay haddee hoggaanka iyo maanta mas-uuliyadda ku saaran iyo hoggaanka ah hayso baa ku anfaca. Marka nin kale oo wax kale anfacaa Ma uusan jiro. Haddii runta laysu sheegayo, dadka shuruucda iyo kala dambaynta iyo nidaamka anfaca. Waxaan ku baaqaynaa annagoo ah oo ku celcelinaynaa beelweynta Cali Jibraahiil, waxaanu ka nahay ilaa dhisme, ilaa aakhir, ilaa awal, ilaa taariikh waxaanu ka ahayn mimbar. Maanta waxa weeye ee waddanka iyo degaanka mimbar baanu ka ahayn. Maantana waxaanu ku leenahay cod iyo talo iyo hoggaan baanu ku leenahay. Waxaan leenahay kala dambaynta iyo shuruucda iyo dowladnimada iyo wixaynu dhisannay oo ku taabagalloo ku qaangaaray waa in loo hoggaansamo.
Inta Cali Jibraahiil waxa weeye oo halkan isugu timi baaq nabadeed. Baaqaa nabadeed oo waxa weeyaan ah saldhigeedu uu yahay deegaankan aan hadda joogno. Anugu haddeer waxa weeyaan dadka aan hortaagnahay waa beeshii aan ka soo jeeday, dhammaanteedna waa wada jeclahay. Waxaanse ka sii jeclahay degaanka, degaankaasi inuu nabad ahaado oo nabadgelyo lagu noolaado oo ummadda deegaanka joogtaa ay waxa weeyaan ixtiraamka iyo ilaalinta deegaanka, qof walbii xilka meesha uu ka saaran yahay, dowladnimadana in la ixtiraamo. Waxa weeyaan dalku wuxuu leeyahay maamul, wuxuu leeyahay kala dambayn. In kala dambaynta iyo maamulka aynu ilaalinno oo sharciga ilaalinno, oo waxa weeyaan nin walba xilka saaran wuxuu yahay in dowladnimadu waa wax meerto ah, waa wax maalinba waxa weeyaan nin joogo. Madaxweynaha ugu sarreeya ilaa iyo waxa weeyaan qofka ugu hooseeya waxaa la rabaa in la ilaaliyo. Cid kasta oo dastuur iyo wakhti bay ku joogtaa, dastuurka iyo wakhtiga ay ku joogto Waxaa la rabaa inaynu wada ilaalinno oo qofkii waxa weeyaan meertadaasi ay u timaaddo uu sharciga u hoggaansamo, lana ilaaliyo. Maxaanku idhaha, sidaa aan hadda loo taabtay oo dadkii naga horreeyay bay u taabteen, waxa weeye madaxweynuhu hadda wakhtiga waxa weeyaan waa tirsan yahay wakhtiga uu joogayaa meesha. Haddii berri uu yidhaaho waxa weeyaan ilaa wakhtigiisii uu yidhaaho anigu kursiga waa sii haysanayaa, miyaynu ka yeelaynaa? Waa maya su'aashaasi. Waxa weeyaan waxaan u baahannahay marka sidaa darteed qof kasta oo sharciga uu wakhtiga uu kaga ekaado ama qofkii la bedelo inuu amarka qaato, dalkana ilaaliyo iyo nabadgelyada. Intaasaan anugu ku tala bixinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, markaan anigu isa sheego, magacayga Siciid baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay oday ka mida beesha Cali Jibraahiil, maanta qabanaysa shir saxaafadeeda kan oo raba inay jeediyaan baaq nabadeed. Anigu baan ka mid ahay oo barashadeedu waa taas. Annaga arrintayadu waxay ku aadan tahay, haddaan beelweynta Cali Jibraahiil nahay, baaq nabadeed. Markay baaqaas ay ka soo harto, aniga hadda idinla hadlayaa, markii ciidamada badni magaalada Boosaaso yimaadeen, dadkii aaminsanaa dagaal baa magaalada ka dhacaya baan ka mid ah. Aad iyo aad baan waxaan ugu ammaanayaa dowladda. Ciidanka aan ognahay intay baaxadoodu leeg tahay oo magaaladaa joogaan hal xabo ka dhicin oo dhib geysan oo waxba geysan, qaabkay isu xakameeyeen, qaabkay magaalada dagaalka ugu diideen, qaabkay xabadda u jooji, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa ku ammaanayaa anigu. Taas waa xagga dowladda. Tan kale oo hadda arrinatan taagan oo ilmo Cismaan Cismaan Diyaano ninka la yidhaahdo oo maanta dadku maaragtay cusub oo laga wada hadlaayo, ilmo Cismaan Diyaano ninka la yidhaahdo Asad wuxuu u tartamay madaxweynaha Puntland. Wax yar baa uun madaxweyne inuu dalka Puntland ka noqdo, wax yar bay kaga baxsatay. Waa kala soo durduriyey oo madaxweynuhu waatuu xisbiyada furay, asxaabta badan, xisbi Mideeye la yidhaahdo uu furtay. Meeshuu gaaray waad ogtihiin. Ninkii arrintii aan ka filaynay oo cayaarinaynay, waxqabadkii ay waddanka u qabteen iyo wixii halgankay u soo galeen, dadkii iyo dalkii waa u abaalgudeen oo halkaasay soo gaarsiiyeen. Maanta nin shaksi oo agaasimo ah oo xilkii laga qaaday in muran ka yimaado ma ahayn. Marka waxaan leeyahay, war idinkoo meeshaan ognahay u socda oo sumcad haysta oo dadkii iyo dalku idin ogol yihiin oo rajo fiican qaba oo madaxweyne u tartamay wax yar ku waayey oo haddeer xisbigii Mideeye meel fiican soo gaaray oo haddeer rajadiinnu aanay xumaynaa weli siyaasad ku jidhaan, ma aha hal qof oo shaksiya oo la bedelay inuu muran keeno ma ahayn. Marka nimankaa waxaan kula talinayaa walaalaha ah, waxaan kula talinayaa ninkaasu xilka ha wareejo, wanaaggiinnii iyo sharaftiinnii iyo sumcadda Puntland lahaydeenna ku dhex jira. Iyaga saasaan kula talinaya. Hadal suuqayaal baan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Hadalka suuqayaali wuxuu yahay oo ayaamaha kan kaftanka iyo suuqa iyo nagu badnaa, nimankii Cali Jibraahil waa socdeenoo BSF bay aadeen oo halkaasay ciidan geeyeen. Halkaas BSF iyo Cali Jibraahil waxa ka dhexeeya idiin sheegaya. Marka BSF iyo Cali Jibraahiil, BSF Puntland intay dhisnayd waa dhisnayd, hal qof kuma lihin. Hal qof oo shaqaale ah ama biyatooniya ama dareewala haddii laga soo helo oo Cali Jibraahiil oo ka mid ahaan jiray, waa ceebaysnahay, oday ceeboobay baan ahay, xaalna waa bixinaya. Ma maanta oo dhufays lagu jiro oo dagaal loo hayaamay baanu marka intaanu ciidan kaxayno, maskaxda biniaadamka inay shaqaysaa la rabaa, intaanu ciidan kaxayno geynaynaa waxaanu odhanaynaa dagaalama? Wax suuroobi ka dhammaa, wax nadaama oo qofka bini'aadanka lagu xantona mana geyn, mana geyn doono.
Kamana faa'iidaysanayno wax yaroo xalismaya oo aan ognahay inay xalismayaan. Taasna waxaan le markaan saa leeyahay, dad baa waxay moodayaanba inaan anigu shaqaale dowladeed ahay. War maahi, anigu shaqaale dowladeed, mushahar kama qaato. Anigu shaqaale mihi, oday ahaan iyo soomaalinimo iyo muwaadin ahaan baan u talinayo. Boosaaso uma baahna dhib, uma baahna dagaal, uma baahna qof ku dhintay, qof farigo'do uma baahna. Marka waxaan leenahay arrintaas insha Allah waxaan jecel lahay arrintaa, waxaan jecel lahay insha Allahu xalka ugu fiican ee sida ugu fiican oo hadda laga geli karo waxa weeye hal agaasimaa la bedelay, BSF sideedii kale waa u dhisan tahay, dhibaato kale kama jirto, ciidankii waa dhisan yahay. Qofku inuu xilkii iska wareejo. Waxaana leeyahay waa kan hadda ninka loo magacaabana waa nin u dhow oo maaragtay ehelay yihiin oo isu dhow yihiin. Aniga xataa haddii laygeeyo waa inay xilka wareejaan, ma aha dee aniga haddii laygeeyo aniga say ila tahay weeye. Marka insha Allah intaasaan hadalkayga kusoo gaabinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ahna hadda xubin baarlamaan, golaha wasiirada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha rugta ku-xigeenka rugta ganacsiga, gudoomiyaha ku-xigeenkii duqa magaalada, agaasimihii guud dekedaha iyo odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka, musharaxiinta iyo nabadoonnada iyo culimaadu intaba waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka mid ahay anugu odayaasha beesha Cali Jibraahil. Meeshaan maanta waxaan isugu nimid baaq nabadeed iyo mid ayideedba. Kow, sideedaba haddii annagu waxaanu ahayn dadkii wax ku soo bartay dowladdii dhexe ee burburtay, dowlad yaqaan baanu nahay annagu. Ninka dowladda yaqaana sidiisaba waxyaalo badan oo maanacaa qofka oo uu diido baa jira. Maadaama hadda burbur 30 sano aynu ku jirray, waxaa jira haddaynu nahay Puntland burburku intuu ina gaarsiiyey, hadday isbaaro noqoto, hadday ciidamo noqoto, hadday madaxnimo xumo noqoto, inta ina gaarsiiyey waad la socotaan. Intii Puntland la dhisay, alxamdulilah, wax badan baa maaragtay safoobay oo system dowladeed u muuqday, ummaddiina inoo aragtay, adduunkana inoo arkay inaynu dowlad nahay. Waa la socotaan hadda dhowr bilood ka hor Galmudug waxaa ka socday dagaal. Maadaama hadda Ilaahay uga maaragtay uga coolceliyo, hadda iyagu ay doorashadii ka bilaabatay, innagana haddee Soomaaliya aan Soomaali Galbeed ahayn waxaynu gaarray mowqif ah qof iyo cod baynu soo gaarray. Taasna Ilaahay baa loogu mahadiyaa. Taasna yaa keenay? Ilaahay ka sokow Deni baa keenay. Waa ninka koowaad oo noqday cod iyo qof iyo cod inay ka asaasato Puntland. Waa ninka koowaad ee gartay inay Puntland noqoto meelaha adduunka ay ka noqoto maamul goboleedka Soomaaliya kow inay ka noqoto. Arrintan marka hadda feermada ah oo waxa weeye agaasime ku-xigeen, agaasime muxuu ahaa, digreetada agaasimaha bedelaadiisa waa wax soo dhaqmi jirtay, waa wax soo jiri jiray. Waxaan u malaynayaa haddaanan qaldanayn digreetadan kuwaa ka horreeyey, asbuuc kaga horreeyey mise waa ka dambeeyey, asbuuc bay ka horreeyey baan u malaynaya. Waa socdeen kuwii kale. Tanuna haddee inay sidaa u socoto baanu ku ayidaynaa. Oo waxa weeye annagu maadaama aanu maamul nabadgelyada haysanno, maamulkeennuna yahay Maanta maamul la ayidayuusan ahayn ambaqaaday oo 30 sano ama 20 iyo dhowr sano jiray ku dhowaad inaynu ayidno wixii ka soo baxa, maadaamaan jaatar leenahay. Dowladdu waxa weye sideedaba waa saddex xubnood, waxa weeye waa baarlamaanka, waa golaha fulinta oo dowladda ah iyo maxkamadda garsoorka. Ha, garsoorka. Saddexdaas waa inoo dhisan yihiin. Haddaan hadda aanan maaragtay wax maaragtay hadda haddii isbaaro u dhigo, haddaan isbaaro u dhigano, war saddexdaas bay noo shaqaynaysaa. Waa ka haddaba waxaanu ku ayidaynaa horta marka ugu horeysa inay digreetadaas socoto, shaqayso oo kala dambayntii sidii aynu u samaysanay Puntland inay noo maaragtay inoo ku hirgasho.
Xildhibaanada heer state iyo heer degaan, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, dhammaan guurtida beesha, marti sharafta, bahda saxaafadda, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay waxaa la isugu yimi waxa weeye waa arrin muhiima oo ah dan caama. Howlihii ka socday maalmahan Boosaaso iyo meesha ay ka taagan tahay beeshu, taas laga hadalayo. Hadda waxaa lagu baaqay nabad in wax lagu soo dabaalo, sharciga iyo kala dambeyntana la ilaaliyo. Anigu intii Puntland ay dhisnayd iyo ka horba dalkan joogay, waxaan xusuustaa maalintii Puntland lagu dhawaaqayay ee madaxweynaha la doortay, maalin ka hor waxaan soo maray waddadaan hadda bari baan ka imi, Kalabayr baan soo dhaafay. Kalabayr iyo Boosaaso waxay isu jiraan 60 kilomitir. Hay'ad baan markaa ka shaqaynaya, madaxu ahaa. 18 isbaaro baan ka tirinay Boosaaso iyo Kalabayr, 60 kilomitir. Macnaha waxaa waye saddexdii kilomitir almost taqriiban waxaa isbaara olayd. Waliba dhibaatooyin kalena waa ku soo maray oo dad maxaan ku rahdaa la dhibaateeyey oo meesha Kalabayr lagu baartay oo lagu bilayay. 18-ka markii Puntland la dhisay bil ma qaadan in maleeshiyaadkii iyo wixii mushkilad oolaa iyo wixii isbaaro oolaa la ururiyo. 21-kaas sanana Puntland waa lagu barwaaqoobay, waa lagu baraaray, waa lagu tabcaday, waa lagu noolaaday, amni iyo sharaf iyo horumar baa lagu helay. Horta taasna waxaa keenay kala dambaynta iyo ku dhaqanka sharciga. Cid ka sarraysaana ma jirto. Amar awaamiirta dowladda oo la diido oo sharciga ah oo la diido, masalan shuruucda qaarkood waa kala qaybsan tahay oo awooduhu waa kala qaybsan yihiin. Madaxweynaha dikreetadiisa waxaa wax ka soo celin kara baarlamaan iyo golaha garsoorka, wax ka soo celin karaan iyagoo sharciga iyo dastuurka u tiigsanaya. Laakiin xubin executive-ka ama fulinta ah, ama wasiir ha ahaato, agaasime ha ahaato, taliye ha ahaado, waa dembi cadiima qofkii diida, waa amar diida, waana insubordination. Horta taas annaga waxay la tahay qofkii caqli leh hadda u riyaaqi maayo, qofkii qabana ama ay ka suurto gashana waxaanu leenahay caqligu ha ku soo noqdo, sharcigana ha loo hoggaansamo iyo kala dambaynta.
Ciidanka BSF waa ciidan Puntland. Dad baan ka maqlayo waa kambani. Ciidan Puntland weeye, shaqo badan qabtay, u soo halgamay, heerar badan soo maray. Dhaqaalaha la siiyo iyo agabka la siiyo iyo farsamada la siiyo kulli waxa weeye wax lagu taageeray dowladda Puntland. Reer ma leh, qabiil ma leh, qofna ma leh. Ciddii marka dheefsatay inay sharciga ilaaliso weeye. Qofka Puntland dheefteeda iyo nidaam kasta oo adduunka jira looma sinna, waa la kala bursanayaa, wax la wadaagaa waa jiraan, nin walba dhinac ka qabsanaya, laakiin kan dheefsaday ayaa laga rabaa inuu ilaaliyo nidaamkeeda iyo jiritaankeeda. Kow, waa la wada dheefsaday, waa sax, laakiin waa la kala badsaday. War waxaan leenahay annaga madaxda BSF leeyahay, war waxa aad dheefsateen waa xoolihii iyo hantidii Puntland. Ha ku duminina, ha ku burburinina Puntland, hana ku khalkhalgelinina, laydinkana yeeli maayo. Sharciga iyo kala dambayntuna waa inay jirtaa, nidaamkuna waa inuu sareeyaa, qof sharciga ka weyn u jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhammaan akhyaarta, hadday yihiin madax, hadday yihiin adoonno, aqoon-yahano iyo wixii la mid ah, maadaama waqtigu kooban yahay, ma raba hadal badan inaan ku dheeraado. Salaan kadib, horta waxaan weli muddo maqlayay dhowr iyo toban sano ku dhowaada hooyada federaalku waa Puntland oo federaalka Puntland baa laga dhisay, laakiin marna ma maqal hooyada Puntland waa Boosaaso. Xaqiiqduna sidaas weeye. Boosaaso waxaynu ognahay in laga dhisay Puntland, Puntlandna laga dhisay federaalka. Xaq maxay u leedahay marka? Xaq waxay u leedahay ammaan iyo nabadgelyo.
Aniga waxaan leeyahay Boosaaso ama Soma ama Puntlandba nabadgelyadeeda waa muqadas, waa muqadas in la ilaasho oo baarlamaanku ilaasho oo wasiiradu ilaashaaniin oo ciidanku ilaasho oo madaxweynuhu haddee u guddoomiyo oo iridda maaragtay. Anigu intaasaan ku soo dhammaynayaa, waxaana waa in insha Allahu nabadgelya ku dhammaanaysaa.
Horta waxaan salaamayaa beesha, madaxda beesha, beesha xilka u haysa ayaan salaamayaa dhammaan, guud ahaan baan salaamayaa, dhallinyaradaan salaamayaa beesha Cali Jibraahiil, guurtida ayaan salaamayaa beesha Cali Jibraahiil. Deegaanka Boosaaso Cali Jibraahiil waxa weeye dadka dhabta ah oo deegaanka degan weeye, waxna laga weydiinayo, deegaankana ku ah deegaanka. Magaca deegaankana in la dhowro ama la ilaasho waa waajib, waana dadka ka qayb qaadan kara deegaanka wax kasta oo dhacaya. Deegaanku wuxuu ku nool yahay nabad, kala dambayn iyo mas-uuliyad. Madaxa meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jidho. Deegaanku wuxuu leeyahay xukuumad maanta, wuxuu leeyahay kala dambayn, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, ra'iisul baarlamaan, ciidamo, xukuumad, nooc kastaa buu leeyahay oo laga dambeeyo buu leeyahay. Maalin walba waxaa ka soo baxda dikreeto, dikreetadaasu qof bay qabataa, qofkaasaa iska taga, xilkasay tahay buu u tiriyaa, isaga oo ilaalinaya mas-uuliyaddiisa dameeto iyo tiisi horetaba iyo tii ummadda u hayaba iyo tii xukuumadda u hayaba, kulli isagoo sharafkiisa dhowranaya ayuu miiska qalmaanta dhigaa, wixii jira wareejiyaa, halkaa ka baxaa. Sidaasuu sharafku helaa, ummadda saancad kaga helaa, isagu shaqadiisa dameeto ay ugu hagaagtaa.